Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaashanada qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kasta oo deegaanka, dalka iyo dunida dacaladeeda aad nagala socotaan. Halkani waa TV-ga caalamiga STV, xaruntiisa magaalada Jigjiga. Haddana waxaa la soo gaadhay wakhtiyadan alaaba hawada idiin soo marin jiray war waxaan idinka hayno deegaanka iyo dalka. Warka hadda waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo Cabdiid Maxmeda. Qodobada wararka hadda aan idin hayna ugu doorka roodna waxaa ka mid a: Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xadhigga ka jaray wadada weyn ee laga hirgeliyey buraha dhaadheer ee Toga Erar iyo buundada weyn ee laga hirgeliyey Toga Erareed ee isku xidhaysa xarunta gobolka Erar ee magaalada Fiiq iyo degmada Maymuluqo. Kulan ballaadhan oo lagu taageerayey dadkii Soomaalida ahaa ee kasoo barakacay Oromiya ayaa ka dhacay xarunta deegaanka. Dalkeena Etoobiya iyo Bangiga Adduunka ayaa kala saxeexday heshiis lacageed oo dhan 1.3 bilyan oo dollar. Daawadayaal, qodobadaas ayaa qodobada warka haatan ugu door karoon. Qodobadan iyo qodobo kaloo dhammaystiran faahfaahintooda u diyaar garooba. Waa hagaag daawadayaal, mar kale kulanti wacan oo wanaagsan. Haddana kusoo dhawaada qodobadii warka oo dhammaystiran. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa xadhigga ka jaray wadada weyn ee laga hirgeliyey buraha dhaadheer ee Toga Erar iyo buundada weyn ee laga hirgeliyey Toga Erareed ee isku xidhaysa xarunta gobolka Erar ee magaalada Fiiq iyo degmada Maymuluqo. Faalada warkana waxaa inoo haya waryaheena Cabdi Cumar.
Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar iyo wafdigii ballaadhnaa ee hogaaminayey ayaa saaka magaalada Fiiq uga ambabaxay dhanka buuraha dhaadheer ee gobolka Erer, isagoo madaxweynuhu halkaasi xadhigga kaga jaray waddada weyn ee laga hirgeliyey buuraha dhaadheer ee gobolka Erareed ee u dhexeeya Fiiq iyo Mayu, islamarkaana isku xidhaysa shacabka xarunta gobolka Erer ee degmada Fiiq iyo degmada Mayu Muluqo. Waddadan oo dherarkeedu gaadhaya 57 kilomitir ayaa ah wadda si casriya loo dhisay, islamarkaana laamay aan ka laalaadin, waana mid suuro gelinaysa islamarkaana sahlaysa isu socodka dhinacyada ganacsiga, gaadiidka, bulshada iyo xoolaha ee degmooyinka Fiiq iyo Mayu. Sidoo kale wuxuu Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar uu xadhigga ka jaray buundada weyn ee la saaray toga Erareed ee taariikhda abid markii koowaad ka dhigaysa in shacabka degmada Mayu Muluqo oo gebi ahaanba ilaa Nebi Aadan ka goonnaa deegaanka inay maanta ku xidhmaan deegaanka, weligoodna ayna ku riyoonin inay ku xidhmayaan deegaanka intiisa kale, balse xukuumadda deegaanka ay suuro gelisay kana dhigaysa mid taariikhda gashay, taasoo hadda ka hor marka laga baxo xarunta deegaanka ee magaalada Jigjiga ee loo socdo degmada Mayu loo sii mari jiray deegaanka Hararida, deegaanka Oromada, Canfarta, islamarkaana looga soo wareegi jiray ismaamulka Addis Ababa, deegaanka Shucuubta Koonfureed iyo qaybo ka mida deegaanka Oromada, masaafo dhan 2800 oo kilomitir. Waxayna masaafada intaa leeg ay xukuumaddu maanta ku soo gaabisay 60 kilomitir oo keliya. Haddaba Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar oo xadhig jarka buundada ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumadda deegaanku waddo dadaallo ballaadhan oo ku aadan dhanka isu socodka bulshada deegaanka, iyadoo xukuumaddu hirgelisay waddooyin iyo buundooyin tiro badan, tayana leh, taariikhdana galay, oo isku xidhaya gobollada iyo degmooyinka deegaanka ee hadda ka hor kala qoqobnaa, islamarkaana isku filaanshaheenna dhanka jidadka la dhammaystiray wakhti xaadirkan 100%.
Xarig jarka buundada Mayu Muluqo ee Togo Erar la saaray. Buundadan hore oo dhamaatay, laakiin wadada ayaa dhibaata ka jirtay, sababta xadhiga ilaa hadda looga jiri waayey. Wadadiina hadda waatan oo waxa weeyaan si fiican baa loo marayaa. Marka waxaa jirta shan buundo ama iyo shan wado in la sameeyo. Deegaanka Soomaalida wuxuu u qaatay inuu waxa weeyaan nafta duldhigo oo waxa weeyaan naf huris ama naf duldhigid. Deegaanka Soomaalida inuu intaas sameeyo wuxuu u qaatay qorshe uu ugu magac daray mataqaanaa in nafta la kordhigo, yacni in maxaan ku rahaa waa inaan sameeyo 100% go'aansaday samaynteeda in naf loo huro, xataa in waxa weeyaan ayaa lagu deegaanka Soomaalida go'aansaday ahayd. Waa buundada ugu horeysa ee hadda aan taagannahay oo waxa weeyaan la-aanteed Mayu iyo Fiiq ayna isku xidhnayn, wadadan iyo buundada.
Isu soo wada duubo, xadhig jarkan kadib ayaa waxaa madaxweynaha iyo wafdigiisu u gudbeen dhanka degmada Mayu Muluqo, iyagoo kulan xog isweydaarsiya la yeeshay qaybaha kala duwan ee bulshada Mayu. Ugu dambayntiina madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayey ayaa degmada Mayu Muluqo uga socdaalay dhanka galbeed ee degmadaasi si loo soo darso toga u dhexeeya Mayu iyo Qubi iyo inay suuragal tahay in la helo goob sahlaysa in buundo la saaro. Waxaana madaxweynaha iyo wafdigiisu ay wakhti xaadirkan ku sugan yihiin Harajanno oo ah dhul buuraleeya oo jooggiisu aad u sarreeyo, una dhaxaysa degmada Mayu iyo Qubi.
Kulan ballaaran oo lagu taageerayey dadkii Soomaalida ahaa ee kasoo barakacay Oromiya ayaa ka dhacay xarunta deegaanka. Amiin Qaamuus ayaa faahfaahinta warkan inoo haya.
Tan iyo intii ay bulshada u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kasoo barakacday deegaanka Oromiya lana dejiyey qabalaha Qoloji, ayaa waxay xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya ay la garab joogtaa taageerooyin dhan walba leh oo isugu jira deeqa raashinka noocyadiisa kala duwana, hu iyo weliba hooyigii. Haddaba taageerooyinkaas la siinayo bulshada u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kasoo barakacday deegaanka Oromiya oo weli sii socota ayaa waxaa madasha kulamada ee Qaryaandhoodaan ka dhacay kulan ballaaran oo ay kasoo qayb galeen madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga, Marwe Sucaad Axmed Faarax, madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Maxamed, iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha iyo barakacyaasha ee ganacsatada deegaanka, Mudane Khadar Macalin Cali, golaha kaabineetka deegaanka, ganacsatada iyo maalqabeennada kala duwan, kuwaasoo ugu deeqayey wixii ay ku caawin karaan kuna taakulayn karaan bulshadooda kasoo barakacday deegaanka Oromiya. Waxaana furitaankii kulankani ka hadashay madaxweyne ku-xigeenka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ahna wasiirka xafiiska beeraha iyo horumarinta kheyraadka dabiiciga ee deegaanka, Marwe Sucaad Axmed Faarax, oo ka warbixisay ahmiyadda kulankan.
Si aad ogsoon tihiinba, maalinkii dhoweydna madaxweynuhu uu shaacinayey dadkii soo barakacay ee dadkeenna ahaa in la caawiyo ayaa laga maarmaana. Marka qof walba in uu tabartiisa isaga oon hagranaynin waxba uu ka qayb qaato ayaa laga maarmaana. Marka waxaa loo baahan yahay in si firfircooni leh aada ooga qayb qaadataan.
Dhankooda madaxa arrimaha siyaasadda ee xarunta dhexe ee xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, Mudane Cumar Maxamed, iyo guddoomiyaha guddiga abaaraha iyo barakacyaasha ee ganacsatada deegaanka, Mudane Khadar Macalin Cali, ayaa sheegay in ganacsatada iyo maalqabeennada iyo laamaha dawliga ahba looga baahan yahay inay caawiyaan bulshadooda kasoo barakacday deegaanka Oromiya.
Ujeedada maanta halkaan isugu nimid waxa weeye inaan guud ahaanteen ka qayb qaadano dadkii dhibaatada ay soo gaartay oo soo barakacay. Nin walba, nin kastoo wadani ah oo deegaanka Soomaalida u dhashay ama dalka ama dibidba ha noqotay, ina maxaa weeye cidda u dhalatay inay ka qayb qaadato si firfircoon ah, wadaninimo, xilkasnimo inay ugu qayb qaadato yaa muhiima.
Waxaa lagama maarmaana inaynu si muwaadinnimo ah, inagoo sector sector isu qaybinayna, in sector walba ay wixii ay bixin karayaan, hadday noqoto lacag caddaana, hadday noqoto material, mid walba inuu kaalintiisa ka geysto ayay tahay.
Dhankooda qaar ka mid a laamihii dawliga ahaa, ganacsatada iyo maalqabeennada deegaanka ayaa bulshada u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kasoo barakacday deegaanka Oromiya ay halkaasi ugu deeqeen in ka badan 40 milyan oo bir oo isugu jirta in kaash iyo in kind, iyadoo kaashka ay ugu deeqeen ganacsatada deegaankuna uu ilaa hadda uu gaarayo 37 milyan oo bir, meesha hantiga kale ee lahayana uu yahay mid tiro badan oo ilaa hadda iska daba imaanaya. Kulankan inuu yahay midkii koowaad ay yeeshaan laamaha dawliga, ganacsatada iyo sidoo kale maalqabeennada u dhashay deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Annagoo ku hadlaya magaca xafiiska golaha dhexe ee Xisbiga Dimuqraadiga Shacabka Soomaalida Itoobiya, waxaan ku deeqaynaa dadka tabaalaysan ee dhibaatada gaadhay 5 milyan oo bir.
Arrintani waa arrin waajiba in dadkiini soo barakacay wax loo qabto. Anigoo ku hadlaya magaca Ururka Horumarinta Soomaalida Itoobiya, waxaan ku deeqaynaa 1 milyan oo bir. Waad mahadsantihiin.
Bismillahi, anoo ku hadlaya magaca shirkadda dhismaha jidadka, waxaan ku deeqaynaa lacag 1 milyan ah.
Waxa weeye waxa hadda laynoo wax weydiinayaa waa dadkii inala dhashay. Marka waxaan leeyahay dadka meesha isugu soo waray, qof walba damiirkiisu ha xukumo, waxba yaan qofna la maaragtay loo sii jilcin hadalka, damiirkiisu ha xukumo. Aniga waxaan ku yaboohayaa 2,156,000 oo bir.
Anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shirkadda agoomaha ee Samsam Enterprise ayaa waxaan ku deeqaynaa lacag ah 1,500,000.
Annagu ka dallad ahaan waxaan ku deeqaynaa 2 milyan.
Geestooda mas-uuliyiinta shirkadda Waaheen ayaa halkaasi ka ballan qaaday in ay dadkooda walaalaha ay kasoo barakacay deegaanka Oromiya ay ugu deeqayaan lacag dhan 500,000 oo bir iyo weliba ceelbiyood ay ka qodayaan qabalaha Qoloji, lacagtiisuna ay dhan tahay 5 milyan oo bir, kaasoo ay ugu talagaleen inay ka faa'iidaystaan bulshada u dhalatay deegaanka Soomaalida Itoobiya ee kasoo barakacday deegaankaasi Oromiya lana dejiyey qabalaha Qoloji.
Shirkadda Waaheen waxa ugu horeyn aanu ku deeqaynaa goobta Qoloji ee qaxoontigu soo degay inaanu ceel ka qodno iyo 500,000.
Isku soo wada duuba, ma aha markii ugu horreysay ee ganacsatada, maalqabeennada iyo sidoo kale laamaha dawliga ee deegaanka Soomaalida Itoobiya ay taageerooyin noocan oo kale ay siiyaan dadka ay dhibaatadu saamaysay ee deegaanka. Waxaana cid kasta oo Soomaali ah dal iyo dibadba ku waajib ah inay ka qayb qaataan dejinta iyo taakulaynta loo fidinayo dadka Soomaalida ee kasoo barakacay deegaankaasi Oromiya.
Shirweynaha abaabulka waxbarashada ee sanad dugsiyeedka 2010-ka ayaa ka dhacay maamulka magaalada Jigjiga, magaalada Qabridahar, degmada Shiniile iyo degmada Baaqarow. Faallada warkana waxaa inoo haya Lumaan Cadde Axmed.
Sidaan wada ogsoonnahayba, xukuumadda dalka iyo tan deegaankuba ayaa qaadatay sanadihii u dambeeyey qorshayaal cadcad oo kor loogu qaadayo tayada waxbarashada, laguna tayeynayo dugsiyada waxbarashada si ay u soo baxaan jiil aqoon leh, islamarkaana ka qayb qaata howlaha horumarineed ee xukuumadda dalka iyo tan deegaankuba ay ku howlan tahay. Haddaba, magaalada Jigjiga, xarunta deegaanka Soomaalida Itoobiya, waxaa ka qabsoomay shirweynihii waxbarashada ee maamulka magaalada Jigjiga, kaasoona lagu gogol xadhayay sanad dugsiyeedka cusub ee 2010-ka watirsiga dalka, ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta maamulka magaalada Jigjiga iyo maamulayaasha dugsiyada magaalada Jigjiga. Waxaana kulankani looga arrinsanayay sidii loo sii dardargelin lahaa dadaalada kala duwan ee xukuumadda dalka iyo tan deegaankuba ay ugu jirto kor u qaadidda dhanka waxbarashada, iyo weliba sidii loo tayeyn lahaa waxna looga bedeli lahaa sanad dugsiyeedka cusub hanaankii barisbarasho ee dugsiyada magaaladani Jigjiga. Waxaana kulankani ugu horeyn baa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxa xafiiska maayarka maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Cabdicasiis Mahada, iyo weliba madax xafiiseedka waxbarashada ee maamulka magaalada Jigjiga, Mudane Naasir Careysa, kuwaasoona xubnihii ka soo qayb galay kulankani ku booriyey inay guntiga u gaabsadaan siday wax uga bedeli lahaayeen korna u qaadi lahaayeen hanaanka barisbarasho ee dugsiyada maamulka magaalada Jigjiga. Sidoo kalena waxa uu kulan noocan oo kale ah uu ka dhacay xarunta gobolka City ee magaalada Shiniile, waxaana kulankani ka soo qayb galay mas-uuliyiinta degmada Shiniile, bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi Shiniile. Waxaana kulankani laga wada hadlayay sidii loogu diyaargaroobi lahaa sanad dugsiyeedka cusub ee 2010-ka iyo weliba siday bulshada ay ugu baraarujinaan lahaayeen dhanka waxbarashada, islamarkaana carruurtooda da'da waxbarashada gaadhay loo keeni lahaa dugsiyada waxbarasho. Waxaana kulankani ugu horreynba ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen madaxa arrimaha xisbiga ee degmada Shiniile, Mudane Cabdicasiis Maxamed, iyo weliba madaxa xafiiska waxbarashada ee degmadaasi Shiniile, Mudane Xuseen Cabaas, kuwaasoona bulshadii ka soo qayb gashay kulankaasi ku booriyey inay kaalin lixaad lah ay ka qaataan howlaha lagu tirtirayo jahliga, carruurtoodana ay ku dadaalaan siday u keeni lahaayeen goobaha waxbarasho. Sidoo kale kulan noocan oo kale ah ayaa waxa uu ka qabsoomay magaalada Qabridahar ee xarunta maamulka gobolkaasi Quraxay, kulankaasina oo ahaa mid ay ka soo qayb galeen mas-uuliyiinta degmada Qabridahar iyo weliba bulshada qeybaheeda kala duwan ee ku dhaqan magaaladaasi Qabridahar. Kulankaasi oo ku saabsanaa abaabulka dhanka waxbarashada ee lagu diyaar garoobayo sanad dugsiyeedka 2010-ka waa tirsiga taariikhda dalkeenan Itoobiya. Waxaana kulankani ugu horreynba ka hadlay Khaliifa Xuseen, kusimaha guddoomiyaha degmada Qabridahar ahna hogaanka nabadgelyada ee degmadaasi, iyo weliba madaxa xafiiska waxbarashada ee degmada Qabridahar, Mudane Ridwaan Cabdicasiis, kuwaasoona sheegay inay xukuumadda dalka iyo tan deegaankuba ay qaadatay qorshayaal cadcad oo ku qotoma in kor loo qaado tayada waxbarashada. Taasina waxa ay ku iman kartaa markay ay isku duubnaadaan, islamarkaana ay wada shaqeeyaan xafiiska waxbarashada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan, islamarkaana ay waalidiintu ay ku dabagalaan carruurtooda dhanka waxbarashada. Dhanka kale, kulan noocan oo kale ah ayaa waxa uu ka qabsoomay degmada Abaaqarow ee gobolkaasi Shabeelle, islamarkaana ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta degmadaasi, bulshada qaybaheeda kala duwan ee ku dhaqana degmadaasi. Waxaana kulankaasi ugu horreyn baa ka hadlay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen kusimaha guddoomiyaha degmada Abaaqarow ahna hogaanka nabadgelyada ee degmadaasi, iyo weliba madaxa xafiiska waxbarashada ee degmadaasi Abaaqarow, Mudane Shakiib Axmed, kuwaasoona bulshadii ka soo qayb gashay kulankaasi ku buriyey inay dhankooda kaalin lixaad leh ay ka qaataan howlaha lagu dardargelinayo dhanka waxbarashada. Si kastaba ha ahaatee, guud ahaanba waxaa ka socdaa gobolada, degmooyinka iyo maamul magaalooyinka deegaanka Soomaalida Itoobiya kulmo kala gedisan oo islamarkaana lala yeelanayo bulshada qeybaheeda kala duwan oo looga god leeyahay u diyaargarowba sanad dugsiyeedka cusub ee 2010-ka, si ay waxbarashada deegaankeenna Soomaalida Itoobiya ay uga muuqato dalkeennan Itoobiya.
Warka dalka, dalkeena Itoobiya iyo Bangiga Adduunka ayaa kala saxeexday heshiis lacageed oo dhan 1.3 bilyan oo dollar. Ibraahim Cabdi Muuse ayaa faahfaahinta warkan inoo soo jeedinaya.
Dalkeena Itoobiya ayaa waxaa ka muuqda horumar dhinacyo badanaha, waxaana socda qorshayaal kala duwan oo lagaga midha dhalinayo horumarka dalka, gaar ahaan wax soo saarka beeraha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha, jidadka iyo wixii la mida. Si haddaba horumarkan dhinacyo badanaha looga midha dhaliyo ayaa waxa uu dalkeenna Itoobiya heshiis lacageed la galay Bangiga Adduunka, waxayna kala saxiixdeen lacag dhan 1.3 bilyan oo dollar. Lacagtaasi waxay iskugu jirtaa laba qaybood oo kala ah, mid taageero ah iyo weliba mid deyn ah, waxayna dhan tahay lacagta taageeradu 700 milyan oo dollar.
Oo loo adeegsanayo hirgelinta wax soo saarka beeraha, caafimaadka, waxbarashada, biyaha nadiifta iyo jidadka, halka 600 ee milyan ee dollar ee hadhayna ay tahay lacag amaaha oo wakhti xaadirkan lagu bixin doono islamarkaana loo isticmaali doono howlaha la xidhiidha damaanadqaadka cuntada. Waxaana heshiiskan lacageed u saxeexay dalkeenna wasiirka wasaaradda maaliyadda ee dalka, Doctor Abraham Takasta. Waxa uuna sheegay in lacagtani kaalin laxaadla ka qaadanaysa adeeg bixinta dhinaca horumarka dalka.
ማህበራዊ አገልግሎቶች ለዜጎች በማስፋፋት ረገድ በጣም ስኬታማ ፕሮግራሞች ስለሆኑ፣ የዜጎች የምግብ ዋስትና እንዲሻሻል በማድረግ ረገድ ከፍተኛ ውጤት የተገኘባቸው ስለሆኑ ነው 1.3 ቢሊዮን የአሜሪካን ዶላር ያህል።
Si loogu guulaysto hirgelinta adeega bulshada ayuu qorshahani kaalin ka qaadanayaa. Heshiiskan lacageed ee ah 1.3 milyan ee dollarna waxa uu la xidhiidhaa natiijadii laga soo hooyey howlaha la xidhiidha geed socodka damaanadqaadka cuntada ee dalka.
Sidoo kale waxaa iyaduna dhankeeda ka hadashay Misaka Ralane Taarik oo ah wakiilka Bangiga Adduunka u fadhiya dalkeenna Itoobiya, waxayna sheegtay inuu heshiiskan lacageed kaalin laxaadla ka qaadanayo taabagelinta geedi socodka horumarineed ee dalka.
Sannadihii aynu soo dhaafnay, dowladda dalka Itoobiya waxa ay sidii loo baahnaa u fulisay qorshayaashii dhanka Baanka Adduunka. Sidaas darteed, heshiiskan aannu maanta kala saxeexannay waxa uu kaalin mug leh ka qaadanayaa dadaalada lagu sii xoojinayo howlaha horumarka ee dalka.
Waa hagaag daawadayaal, haddana kusoo dhowaada xubintii xog waranka ciyaaraha oo inoo soo diyaariyey wariye Maxamed Deeq Qamaan.
Waxaa la ciyaaray kulamada toddobaad ee horyaalka Premier League, iyadoona Tottenham gool 4-0 ka gaadhay kooxda Holston, waxaana laba ka mid a u dhaliyay goolashaasi Harry Kane.
Make Tottenham aware of that, but that's a costly mistake there by Löwe. Harry Kane could be in here, and that is what happens if you present an opportunity like that to him. For all the positives of Huddersfield's start, Harry Kane doing what he has done so prolifically this month and scoring again.
Well, Chris Löwe won't have to be told. I'm just surprised he goes with his left foot here when he could have gone with his right. The ball's knocked forward, goes with his left, gets nothing on it. Jonas Lössl beaten at his near post, maybe short Harry Kane a little bit too much of it, but it's a terrific finish. Poor mistake by Löwe. Harry Kane at his...
Smith looking for Depoitre in the middle, punched by Hugo Lloris. Kane working it on to Eriksen. They've carved this opportunity really nicely, Tottenham. And this one will come to Ben Davies, who doubles Tottenham's lead. Ben Davies, who's been enjoying himself on the road recently for Tottenham, makes it 2-0, 16 minutes on the clock.
Well, Christian Eriksen gets a little bit fortunate here. He wants too much time in the ball, but previous to that, the build-up was terrific from Spurs. Some of the one-touch stuff here, moving it really early. Kane gets Eriksen in, he's onside. Wanted a little bit too...
Mindset. They've got to try and find a way to stay positive. Sanchez's challenge certainly gives the fans reason to think that they might get something from the referee, Craig Pawson. Kane will have a go! Just dips over the crossbar.
Now, everything he hits at the moment looks like being on target. Nice height for him here, not really being pressed. And in his current form.
Oh, Lössl, a terrible mistake. Harry Kane. Russell. Kane turning away from trouble and causing trouble. That's an absolute delight from Harry Kane. Everything he touches right now is absolutely glorious, and that certainly comes into that category.
Well, first goal with the right foot, that with the inside of the left. It's a wonderful turn here because Schindler thinks he's got Harry Kane where he wants him. Just drops the shoulder, makes half a yard on Jorgensen, and it's a wonderful finish.
Wraps his foot around it, starts at a yard outside that far.
Manchester City ayaa rajeynaysa in weeraryahanka reer Argentina Sergio Aguero uu garoomada ku soo laabto 2 ilaa 4 isbuuc kadib, waana war ka farxiyey jamaahiirta Citizens, kuwaasoo ka cabsi qabay inuu bil garoomada seegayo. 30 jirka heerka caalami ayaa safar ku aaday wadanka Holland, gaar ahaan magaalada Amsterdam, si uu usoo daawado bandhig faneedka uu qabanayay fanaanka reer Colombia ee Malula. Ma cadda waqtiga saxda ah ee uu garoomada ka maqnaan doonaa. Haddii uu 2 isbuuc keliya garoomada ka maqnaado, wuxuu seegi doonaa ciyaaraha ay la ciyaaraysa kooxdiisa Napoli, West Brom Albion iyo Wolverhampton. Dhankan kale, Pep Guardiola wax dhibaato ah uma arko safarka uu xidiga ku aaday Holland, iyadoo kooxda kusoo fool leeyahay kulan weyn oo ay u safrayaan kooxda Napoli. Ugu dambeyntiina, siday xaqiijiyeen wararka, maamulka kooxda Paris Saint-Germain ee dalka Faransiiska ayaa waxay doonayaan inay ka faa'iidaystaan xaaladda laacibka reer Chile iyo Alex Sanchez uu kaga jiro kooxda Arsenal, maadaama heshiiskii Emirates Stadium xilli ciyaareedka soo aadan u dhacayo. Geeska Aas ee kasoo baxay gudaha dalka Spain ayaa wuxuu xaqiijiyay in Paris Saint-Germain ay si xoogan u doonaysay inay gacanta ku dhigto ciyaar Alex Sanchez marka uu dib u furmo suuqa kala iibsiga bisha January ee soo aad, waxayna markan ku raadinayaan dalab hoose gaarsiinaya sida ay Manchester City u dhowaatay suuqii lasoo dhaafay in ay kula qaadato adduun dhan 60 milyan oo euro. Laacibka reer Chile ayaa ku dhowaaday inuu xidho maaliyadda kooxda Manchester City saacadihii ugu dambeeyey ee suuqii lasoo dhaafay, kadib markii ay saraakiisha kooxda Sky Blues ay miiska u saareen Gunners adduun dhan 60 milyan oo pound, balse heshiiska ayaa ugu dambeyn wuxuu u fashilmay kadib markii Arsenal ku guuldarsatay raacdadii ay ugu jirtay saxiixa laacibka kooxda Monaco ee Thomas Lemar. Sida uu daawacay wargeyska ka soo baxa Paris Saint-Germain, waxay u dhaqaaqi doontaa soo qaadashada Alex Sanchez suuqa soo aadan, sababtoo ah Gunners waxay xilli ciyaareedka soo aadan xiddigan ku waayi doontaa si bilaasha. In haddii Paris Saint-Germain ku guulaysato soo xirigelinta Alex Sanchez, dhibka weyn wuxuu heli doonaa macalinka kooxda Unai Emery, maadaama uu xilligan safka kooxdiisa kusii haysto xidigaha Edinson Cavani, Neymar Jr iyo Kylian Mbappe, oo sida la filayo ku adkaan doonto sida uu kula maaleyn lahaa dib markay isku wada yimaadaan garoomada.
Waa hagaag daawadayaal, intaa waxaa inoogu eg warkii aad kala socoteen TV-ga caalamiga STV xaruntiisa magaalada Jigjiga. Warka waxaan idin socodsiinayey anigoo Cabdiid Maxmed ah, aniga asxaabta kale sida sare igala qayb qaadatay xilli tabinta warkan. Annagoo isku duban waxaan isku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.